Xogayaha cusub ee degmada Gaalkacayo ayaa maanta waxa uu xilka kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug nooga soo diray waryaheena Axmed Jaamac.
Xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Muuse Cabdille, ayaa maanta xilkii si rasmi ah waxa uu ugala wareegay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Dalmar Maxamed Cali, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Munaasabadda xilwareejinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, iskuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda kooban ee xilwareejinta ah ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey.
Maanta waxaan u kala wareejinaynaa xilka Jamaal Carro Gubatay iyo Maxamed Muuse Ayax. Jamaal oo ahaa kusime oo hadda xilka lagala wareegayo iyo Maxamed Muuse oo xilka la wareegayo. Waxaan leeyahay marka koowaad, xogaya soo dhowow, kusoo dhowow shaqadii Gaalkacyood iyo xafiiskaaga. Kuma bajinayo oo hadda shaqada Gaalkacyood way culus tahay, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad iyo adkaysi iyo dadaal bay u baahan tahay. Marka mas-uuliyaddaas mas-uuliyad culus weeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay kuu fududeyn doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Shiqoob Deero, ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadda kooban ee xilwareejinta ah, taasi oo xil kula kala wareegayeen xogaayihii hore ee degmada Gaalkacyo iyo xogaayaha cusub.
Xilka waa meerto, maalin walba nin baa haya oo gacanta ku haya. Ilaa Gaalkacyo waagii la asaasay ilaa gumaysigii xoogaya waa ka shaqaynayey, mid walbana meel buu wax keenayey. Muhiimaddu waxay tahay Maxamed Muuse inuu si wanaagsan oo qalbi ah oo muwaadinnimo leba, si guddoomiyaha u sheegay, inuu ku shaqeeyo, bulshadana ugu adeego.
Sihayaha xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdijamaal Cabdille Faarax, ayaa isna dhankiisa si rasmi ah waxaa xilkii ugu wareejiyey xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Muuse Cabdille. Xogayaha cusub ee degmada Gaalkacyo, Maxamed Muuse Cabdille, ayaa isna ka mahad celiyey xilka maanta lagu wareejiyey.
Waxaan halkan idinku soo hor istaagay in aan ku wareejiyo munaasabadda tan, ku wareejiyo xilka xogeynimo ee degmada Gaalkacyo, xogayaha wasaaraddu ay usoo magacowday, Maxamed Muuse Ayax. Waxaan ku wareejinayaa, si buuxda u wareejinayaa xadadka shaqaalaha dowladda hoose, agabka xafiisyada, gaadiidka iyo deymaha lagu leeyahay xafiiska xogayaha.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan wax badan degmada ka bedelo, hadday ahaan lahayd xagga dakhliga iyo hadday ahaan lahayd xagga horumarkaba. Waxaan u baahanaya dhammaan wada shaqayntiina, sababtoo ah keligay ma shaqayn karayo. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Midnimo iyo isku duubni baa insha Allah wax lagu gaaraa. Wada shaqayntaad ila samaysaan baan horumar ku gaari karaa. Waxaan rajaynayaa xildhibaanaduna inay garbaha naga istaagaan oo na kontaroolaan oo wixii khaldan naga qabtaan oo noo tala bixiyaan. Haddii Ilaa yidhaahdo, guddoomiyahana uu nagu hogaamiyo inaanu hawshaasi say tahay uga soo baxno dhaliil la'aan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow.
Hawl culus baa marka ku taal. Hawshaas waxay u baahan tahay marka ugu horeysa aqoon bay u baahan tahay. Aqoonteeda waa leedahay. Waxay u baahan tahay cadaalad, wadaninimo, sinaan degmada oo aad wadaninimo markaan leeyahay waxaa weeye degmadu inay degmadaadii tahay, inaad gurigaaga ka shaqaynaysid, inaad horumarkeeda ka shaqaysid.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.